Waxaa galabta magaalada Hargeysa lagu afduubay abwaan Cabdirasaaq Axmed Geedi oo ku magac dheer Aakhiro. Abwaanka waxaa afduubay ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi ayaa afduubtay. Tacsibaana u taallay abwaanka oo wiilkiisa ayaa shalayta geeriyooday. Reerkii tacsidu ay u taallay, la doonahayay in loo tacsiyeeyo, la doonahayay in la garab istaago, la doonahayay in murugada waxa weeye lala qaybsado, ayaa haddana isagii ugu weynaa oo tacsidii xataa aan si oo ka dhammaanin oo carruurtii iyo haweenkii ay wada oynayaan yay ciidamo ka amar qaato taliska Muuse Biixi oo wiilkiisa uu hogaaminahayabay afduubteen. Meeshii Hargeysa ahayd weriye lama tixgelinayo, oo weriye lama dhaafayo, oo sheekh lama dhaafayo, oo abwaan lama dhaafayo, oo culimo lama dhaafayo, oo cid la dhaafahayaba maba jirtaba. Cid la dhaafayo koox yar oo Muuse Biixi wiilkiisa uu hogaamiyo ayaa cidday rabtana xabsiga u taxaabay, cidday rabtana madaxa ka tooganay, cidday rabtana sii daynaysa. Musiibo ayaa ku dhacday magaaladii Hargeysa ahayd, musiibo ayaa ku dhacday. Anigu meelay uga imaatay garan maayo, laakiin musiibo ayaa ku habsatay. Xadhigga abwaanka, waxyaabaha loo haysto iyo sida foolxun ee loola dhaqmay, qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagaynaa. Qodobkeenna labaad, Abiy Axmed shalay waa kuu hortegay golihiisa wakiilada ee dalka Etoobiya. Xaaladii hoos buu u dhigay oo waad arkayseen oo waa inaan isgarab istaagno, iskaashiga waa inaan ka shaqayno, waxaas ayuu ku kacay. Maxaa haddaba kadib soo baxaya? Waxaa soo baxaya, Abiy Axmed horta kama uusan tanaasulin damaciisaa guracan siduu bad ku heli lahaa, laakiin xiisadda ayuu hoos u dhigay oo wuxuu doonahayaa in Soomaalidu ay isdhigato oo wadamadan ku kacay oo dhan layska kala tago, oo kadib waxa weeye si hoose uu baddaasi u qabsado oo ciidamadiisu ay u tagaan ayuu doonahayaa. Muuqaalkeenni shalayna waan ku sheegnay oo sida dhabtaa ee Etoobiya ay doonayso ayaan uga warranay. Maanta dhadhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemiyey duleedka degmada Owbare oo ku taalla xadka gobolka Awdal iyo sidoo kaleeto dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidamo aada u tiro badan ayaa soo gudubay oo markaasi waxa weeye sahan aad moodid halkaasi. Dadka deegaankuna ciidamo aad u tiro badan oo Etoobiyaan oo yaacaya ayay ku arkeen. Iyadana waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Fariinna ummadda Soomaaliyeed baan u diri doonaa, oo weliba gobolka Awdal shacabka ku dhaqan iyo gobolka Salal, beelaha Samaroon iyo Ciise ayaynu fariin toosa u diraynaa. Shacabka dowladda deegaanka Soomaalidana dabadan ka raacinayna, iyaga naftirkooda dhibaatada ha dhowto way ku habsanoo way soo gaari doontaay in ay waxa weye iska kaashadaan. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meel dheer ka tuura. Qoladan argagixisadana karbaash badan baan karbaashaynaaye ee dhulka iibsanayse, badihii iibsanayse, muuqaalka iga fogeeya. Like-ta ha ka ilmaamin. Adigani daawanaya, ku hubso inay calaamadu ay noqotay blue ay noqotay markaad saa u saarto, insha Allahu tacaala. Aynu ku bilownay galabta waxaa xabsiga loo taxaabay abwaan qiimo badan, abwaan Soomaaliyeed, abwaan la wada garanayo, abwaankii sameeyey heestii ugu dambeysay baan idiin soo qabanay. Heese badan buu sameeyey. Heestii ugu dambeysay baan idiin soo qabanay. Heese badan buu sameeyey iyo alaabo badan iyo gabayo badan buu sameeyeyoo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeede. Wuxuu sameeyey heesta Birmada Xasan Sheekh ee uu qaaday Aarka, dalkoo burburaya kuma ka badbaashay. Heestaas ayuu qaaday. Haddaad horay u maqashay, iga raalli how, anigu fanaan miihi. Haddaad horay u maqashayna waad maqashay, haddaada maqalla anaa hadda kaa dabageynaya. Heestaasi ayuu waxa weeye ayuu sameeyey. Muun qaadina, wuu sameeyey, raalliga ahaada. Aarka ayaa qaaday oo ku luuqeeyey, laakiin samaysinkeeda ayuu isagu lahaa. Waayihii ugu dambeeyey Muqdisho ayay hoygiisa ahayd oo u deganaa oo uu ku noolaa. Koonfurta Soomaaliya ayuu joogay, hadba meeluu ka joogaba. Abwaan Soomaalidu ay jeceshahay ayuu ahaa. Muqdisho ayuu ka safray, waxa uuna aaday Hargeysa oo uu ka soo jeedo, oo deegaankiisiia oo dhulkiisiia, carruurtiisii ay ku noolayd, reerkiisii uu ku noolaa, dadkiisii iyo eheladiisi iyo walaaladii oo dhan ay joogeen. Markuu saa u caga dhigtay Muqdisho, wuxuu uga tegayna waxay ahayd, ku darsadee, tacsibaa u taallay oo wiilkiisa Saki Cabdirasaaq Axmed Geedi ayaa dhintay. Ninkaas ayuu tacsidiisa u tegey oo uu lahaa aad ka qayb gashid. Saki tacsidiisa ayuu u tegey. Saki tacsidiisii iyo reerkii tacsidii u taallay ee uu ka qayb galay, ee uu rabay inuu ka qayb galo, ma uusan tegin bay xabsiga ayaa loo dhaadhiciyey. Ciidamo aad moodid inay sii sugahayaan oo weligiiba raadinayeen oo waxa weye ka amar qaata wiilka Muuse Biixi ayaa afdubtay. Gab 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 gab, indhaha ayaa loo xidhay, dan oo ay la carareen. Ilaa hadda meel ay geeyeen lama garanayo. Xaaladiisa caafimaadna aad baa looga darinaya waayihii dambe oo abwaanka xoogaa sokor iyo howlaha ayaa jiray baa layidhi, mise dhiikari waxbaa jir jiray. Adugu Aan la xaqiijinin baa jiray oo aad iyo aad ba xaaladiisa caafimaad marba marka ka dambaysa yay isa soo tarayso lalahaa waxa weeye xoogaa waa cajisan yahay baa lalahaa abwaanka, walow xanuun weyn oo hadda la tilmaami karo uusan qabin. Abwaankii war iyo xaal Muuse Biixi buu god ugu jiraa. God Muuse Biixi ayuu god ugu jiraa. Ninkii Muuse Biixi ahaa markii la jebiyey oo SSC ay jebiyeen oo waxa weeye haldoorkooda iyo abwaankoodii iyo ganacsadahoodii iyo aqoon-yahankoodii la leynayo, waagi hore xaggaasaa lagu sii jeedee la waa waxa weeye ay iska qabteen, reerkoodii buu kula jeedsaday. Reerkii reer Sheekh Isaaq ahaa ayuu kula jeedsaday. Waa qaybuu qoryo iskugu dhiibay oo qoys qoys isku dagaala uu yidhi, iyo qaybuu salaadiintoodii xabsiga ku guray, iyo qaybuu madaxa ka tooganayo, iyo qayb abwaanintooda uu waarsanayo. Wuxuu dhaafayaba ma jiraba, wuxuu dhaafayo ma jiro. Wariyaashiina waad ogsoneedeenoo xabsigay ugu jiraan. War sheekh dhaafi mahayo, xabsiguu geyna ama wuu diliba, god buu ku tuuri. Oo waxa weeye macallin dhaafi mahayo, oo macallin jaamacadeed dhaafi mahayo, oo weriye dhaafi mahayo, oo abwaan dhaafi mahayo, oo foodleyda yaryarkaa dhaafi mahayo. Tabartiisii iyo ciidankii iyo wixii loo dhiibay wuxuu ku soo urursaday dadka masaakiintaynu hub wadanin inuu ku xidhxidho ku laayo. Intaasay awooddiisii kusoo urursantay. Reerkii reer Sheekh Isaaqa musiiba ku habsatay. Anu meel ay ogeyn baatay garan maaye. Reerku wuxunbaa waagii hore la aamaani jiro dad fiican oo xadaaradulo oo dimuqraadi la lahaaye. Balaayaa usoo dhigatay, balaayo ayaa usoo dhigatay. Musiibadan meelay oga imaataba, ma waayihii gaaladii ay raaceen ee Soomaalidu ay yaraydee gaalada ay taageereen baa musiibadii baa laga jarayaa, mise meel kale wax oga imaaday garan mayne. Musiibo ayaa ku habsatay. Intoodii yarayd bay balaayo ka taagantay. Saddexdii gobol markay ka tageen ee SSC, intii yarayd ee gacantooda kusoo hadhay intii bay balaayo ka taagantaho. Iyagii baa ismaamulila. Jamhuuriyaddii aada ogeyd ee lahayd waxa weye jamhuuriyad baa nahay, dimuqraadi baa nahay, madax banaani baa nahay, dowladaha dhan ee Africa inta badan annaga ka dimuqraatisan, annaga ka fiican, amni baan haysanaa, dadka annagu waa xor, say rabaan bay u hadlaan. Wixii meelay aaday la garan waa. Meey xaggay aaday? Ma Dhulbaanta u hayey? La garan waa. Dhulbaanta u hayey baan u malaynaya, Dhulbaanta u hayayoo xadaaraddii wixii la sheegayba Dhulbaanta u hayay baan u malayn. Waxay tahayba musiibo ayaa ku habsatay, meelay oga imaatay aan la garanaynin. Muuse Biixiyo raggay mujaahidiinta u yaqaaneen ee dhiigga waxa weye gacmaha ku lahaa ee dhiigyacabka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed soo laayey, ee kunka qof hal maalin Burco dusheeda ku dilay, ee Samaroon sidaad aragtay u dhameeyey, ee qofna aan dhaafin, haddanana ay sidaas sida lamida ay u yaqaaneen mujaahid hadduu dhinto jannada fartaysa aan qodnayn jannadiisa oo jannada horey ka gelaya ay u yaqaaneen, iyagiibuu mujaahidnimadii kula jeedsadoo ku jihaadaya. Halkaasay mujaahidnimadii gashay. Muuse Biixi iyo ninkii la dhahayay Ina Kaahin mujaahidnimadii lagu sheegayey halkaasay gashay. Wiilal yaryarba intay u dhiibteen baa layidhi, gabdhahana waxaad kiikalaysaan iyo waxaad xidhaan iyo waxaad afduubtaan iyo waxaad dishaan ka dhiga, culimana ha dhaafina, abwaan ha dhaafina, weriye ha dhaafina, cidna ha dhaafina baa layidhi. Amar baa lagu siiyey. Halkaasay hortayay xaaladii magaalada Hargeysa yay maraysaa. Xukuumaddii Muuse Biixi halkaasay maraysaa tabarteedu. Ilaahay gacantaa ka xaq daran ee dulmiga wada ee ku haysa Ilaahay ha ka soo daayo abwaan Aakhiro, insha Allahu tacala. Waan u ducaynayna, wax kaloonu qabanayna male. Rag kaloo qaali ah kusii xidhan oo waxa weye meesha ku jiro, wariyaalo ilig uu ka mid yahay oo waxa weeye Cabdimaalik Muuse Coldoono. Dee Isaaqu ma wada xumo, dee rag fiican baa ku jire. Abwaanka naftigiisa waa nin Isaaqe, laakiin Ilaahay ha ka soo daayo gacantaas xaq daran. Annagu waxaan la hadlaynaa inta xun weeye waxaan ka hadlayna. Inta fiican ee Isaaqaaye wanaagsan way mahadsan yihiin oo ummad Soomaaliyeed weeye. Annaga unbayna nala qabaan oo nala aragti yihiin, oo waxa weeye aragtidaas ducfiga ah ee ninka xun uu wata ee waxa weye dadka lagu afduubayo lagu laynayo, dad badan oon taageersanayn baa jira oo Isaaqa. Kuwa iyaga marka annagaan isku aragtinahay, aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin inay ka aragti duwanaadaan dhiigyacabkaas waxa weeye khiyaanoolaha ee khaa'inka ee badda iibsaday, ugu dambeynaya dadka cuburinaya, laynaya. Ilaahay inuu ummadda kasoo qabtaan u wada ducaynayna, insha Allahu tacaala. Dhanka kale, Abiy Axmed waxaad ogsooneydeen shalayto inuu golaha sharci dejinta uu hortegay, khudbad dheerna halkaa uu ka jeediyey. Khudbadaasina dhinacyo badan bay taabanaysay. Qaybo ka mida muuqaaladeeni xalay baan kaga hadalay mise shalay baan kaga hadalay. Qaybta kale eena hadda ka soo qaadanayno, horta ninkan Abiy Axmed markuu hadlahayey khilaafkan horta Soomaaliya iyo Etoobiya hoos buu u dhigay. Wuxuu yidhi, annaga iyo Soomaaliya dagaal wada geli mayno, arrimo la xidhiidha baddaa geli mayno, laakiin waxaan filahayaa oo wuxuu yidhi aan ogahay buu yidhi oon rajaynayaa inay aqbali doonaan codsiga iyaga in Etoobiya ay bad hesho ah, inay Etoobiya bad hesho inay aqbali doonaan ayaan rajaynayaa, laakiin dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya wada geli maayaan buu yidhi. Bal eeg adu halkaa maxaa kaaga cad? Khilaafka hoos buu udhigayaa.
Teeshinku dejinaya, gaadgaadmuu ku jiraa, ciidamadiisina hoostuu ka wadaa. Kuwii baddana waaba diyaariyeyba, kuwiisi badda way diyaarsan yihiin, iyagoo maraakiibtooda iyo madaaficooda iyo balaadooda wata diyaar bay yihiin, way diyaar garoobeen. Kuwii infantrygahaana maanta duleedka Owbare ciidamo ayaa xuduudda ka gudbay bay yay dheheen dadka halkaasi ku sugan oo nala soo hadlay. Ciidamo Etoobiyaana oo gaadiidka fudud wata ayaa halkaa ka gudbay baa layidhi. Lama garan karo ciidamada marka, ma waxay tageen Lughayay gaadheen, ma Saylac bay gaadheen, ma ilaalay ahaayeenoo dadka deegaankay ka cabsanayaanoo waxay rabaan inay soo ilaaliyaan bay rabaan? Lama kala caddaynin, laakiin ciidamaha halkaa ka gudbay fara badan oo gaadiidka hubka, waxa weeye gaadiidka fudud wata, cabdibilayaasha iyo ku hubaysan, qaarna ayba lugeynayaan waddooyinka gaarkeeda halkaa ka gudbay baa layidhi. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey. Waxaan leeyahay marka shacabka gobolka Awdal iyo weliba shacabka ka soo jeeda labada beelood ee dhulkooda la iibiyey, ee beelaha Ciise iyo Samaroon, iyo weliba dadka deegaanka, dowladda deegaanka Soomaalida ee xuduudahaas degan, war diyaar garooba. Etoobiya way ka dhamayn doontaa, 100 jeer baan idiin sheegay. War Etoobiya tartiib tartiib bay u geli, Soomaaliya laga qarin, kaamerooyinkaa laga qarin, waxa dhan baa laga qarin, saldhigyaa la samayni, jidadkii baa la samayni, tartiib tartiib bay Etoobiya u geli. Iyadoo badda dhexta taagan baa la arki, iyadoo badda dhexta taagan baa arki. Waana dhaqanay leeyihin, habeenkii bayna guurtaa Etoobiya. Ciidamada Etoobiya habeenkii bay guuraan, maalin ma soconayaan. Baabuurta intee haddii raba laga tago yaa infantry ku gelayaan, 5000, 10,000 oo askari baa geli oo lug ah oo iska lugeyn ilaa iyo Lughaya. Waxaan leeyahay war diyaar garooba, iska ilaaliya, iskaashada, qalbigiina mideeya, dhulkiina ilaashada, difaacda diintiina iyo dhulkiina iyo baddiina iyo hawlihiinaba difaacda, iska celiya nimankoo diyaar garooba. Nimankaa way soo geli doonaan, aakhir way soo geli, hadday hadda gelinna way geli doonaan. Diyaar garooba insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna dhinaciinay taagan tahay, garabkiinay taagan tahay, annagoo dhan baa isha ku hayna, garabkiinaan taagannahay. Iska celiya wayaanadan soo qulqulaysa Muuse Bixiya Abiy Axmed ka amar qaatay ee waxa weeye iska kaashadeen ee dhulkiina lagu iibiyey, idinkoon laynagala tashanin, xataa idinkoon laynaga tashanin baa yaa dhulkiina la iibiyey. Iska celiya insha Allahu tacaala. Guul iyo goboniba ayaana idiin rajaynaya.